Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacana wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada ta Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Qodobada warkeena caawa ugu waaweyna waxaa ka mid a: waxaa guud ahaan maanta deegaanada Somaliland loo dareeray codaynta doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaasha xisbiyada iyo madax kale ayaa codkooda ka dhiibtay doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Banaanbax looga soo horjeedo faragelinta shisheeye Itoobiya oo ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida. Shiinaha oo ku dhawaaqay in lamaanayaasha loo ogolaaday inay dhali karaan saddex caruura kadib tirakoob lagu sameeyey oo muujinayay tirada dalka caruurtaasi inay yaraatay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatana kusoo dhawaada warkiioo faahfaahsan.